Anoo shaqo raadinayo shid zaid aan ahayo.
Waa gartay.
Anagoo sanadkaas ka laman haddana waxba aan haynin, wallahi aad ay dhibaato badan tahay.
Daaci Bilan oo madaxa noo saaran free ah, comment ku dhigle intaan ka salaama dhammaantood, walaasheen intaan ka salaama Daaci Bilan.
Daaci Bilan maxay u qabatay ragga?
Wallaahi wax weyn waa haddii aa faqiir ah.
Waxaa sheegtaa qof ay hooyada iyo aabbaha dhaleen oon haddana walaalka ahayn adiga.
Qof hooyada aabbaha dhaladaan walaalkay ahayn. Su-aashaas kun jeer aan maqlay.
Shiidni waa la dareemayaa, geesna waa ka dareemoynaa, geesna ma ka dareemoya. Marka waa kaa.
Haddii lagu dhaho dalka madaxweyne lagaaga dhigay 24 saacadood, naftaada maxaad u qaban lahayd?
Aniga ani nafteeda wax dhan ma qowle, dadka leex u qowla.
Ay naftaada wax u qabaa haddii lagu dhahdo.
Oo nafsadaantii wax u qabaa, nafsadaantii waxaa samayn lahay dawaqyaa dhisan lahaa.
Marka waxaa dhahay 9 sanaa jira aa dhahe. Marka gabdhaha la soo saa isku weydiinaya, gabdhaha la soo gaar. Marka gabadha marka aniga kabiir noo ahayd, meeq sanaa jirtaa la leh? 9 sana taaganta iyada dhe. Marka taasaa ugu yaab badneed.
Nabada ay kulanti habboon daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, halkani waa Hiiraanweyn Media. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Hadiyadda Hiiraanweyn. Dabcan barnaamijkeenu waa toddobaadkiiba xiliyadan iyo kale ayaad ka daalacataan shaashadaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn Media, inagoo dadweynaha kala duwan ee magaalada Muqdisho hadba qaybta aan la kulana kusoo weydiino noocyadii kala duwan ee su-aalaha uga barateen ee barnaamijkeenan. Dabcan toddobaad waliba barnaamijku wuxuu idinkaga yimaadaa mid kamid a wadooyinka waaweyn ee magaalada. Toddobaadkana mar kale waxuu idinkaga imanayaa mid kamid a wadooyinka markaasi muhiimka ah ama dadweynuhu sidaadka ay u isticmaalaan ee magaalada. Waxaana su-aal weydiintii toddobaadkan bahda Hiiraan Weyn Media iyo dadweynuhu ay u dhacday sida tan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Aad mahadsantahay. Ugu horreynta kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn iyo Hiiraanweyn Media.
Adaa waa ku dhawaa walaashay macaan.
Sidaad u aragtay kasoo qaybgalkaaga barnaamijkan?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamij oo maaragtay bulshada dhiirigelin u ah oo hadiyad oo su-aal lagu weydiinaya ka jawaab oo wax lagu farxo Hiiraanweyn inay noo soo kordhiyaan.
Waa aad mahadsantahay. Intaana su-aasheena toddobaadkan ku weydiinin ka hor, su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, maxaa kugu layaab badnaa toddobaadkan magaalada ku aragtay?
Oo wax igu layaab badnaa ani ahaan horta beryahan social media bulshada diyalla waxa ugu layaab badan waxaa waaye yani shiidka magaalada ka jiro oo kaleete, haddana dowladda dhada waa lasku cashuuraa. Anaga ka dhalinyaro ahaan ciyaal sports maadaama askana hal door salax shaxaad iyo wax keeno, haddii nol ku cashuuro dhibaata nagu tahay, ma u dulqaadan karno waxaas. Waxaasaa marka beryahan ugu layaabka badan.
Su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa shan ka mid ah suuradaha Qur-aanka oo ka bilaabma alxamdulilaahi ama mahadcelinta Eebe.
Suurat Alfaatixa, Faadir, wax kale ma hayo. Suuradaha magacood ma keeni kara, laakiin waa wadi karaa.
Aad waa mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga barnaamijka, waa ku mahad celinaynaa.
Adaa mudan.
Soo dhawow.
Mahadsantiin. Hadhow.
Abaa aad waa mahadsan tahay, soo dhawow Hiiraan Media, barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn.
Waa mahadsantihiin, waa ku dhowahay.
Soo aragtaa inaad kasoo qayb gasho barnaamijka?
Aad ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo.
Waxaa ka mid tahay gabdhaha dhalinyarada ee magaalada ku nool. Toddobaadyadan ugu dambeeyey magaalada shiid iyo lacag la'aan laga cabanayay. Shiidkii lacag la'aanta kusoo gaadhay?
Bismillah, maanta leeba xaafadda ka soo baxayba anoo shaqo raadinayo, shid zaid aan ahayo.
Waa gartay.
Anagoo sanadkaas ka laman haddana waxba aan haynin, wallahi aad ay dhibaato badan tahay. Insha Allah haddana natiijo ku farxa sugaa. Fanfar arday sanadkan dhameeya ku jira, waxaan rajaynaa inaa madaxweynaha wax noo qabto.
Waa gartay. Muddooyinkan ugu dambeeyey faqiirka yaan la guursan, faqiirinta yaan lala hadlin aan la dhahay. Gabadha dhalinyarada ay ka mid tahay, arrinta faqiirinta soo aragtaa?
Walaa anu waan ku raacsanay inaan faqiir la guursan, kaas niman garan markay shaqaystaan ku fiican yihiin la guursado. Anu marka gabadhaas waa ku raacsanahay.
Waa gartay.
Ninka rag waa inuu shaqaystaa kolka hore, kadib dee u qalmaa inaa la guursado.
Haddii qof faqiiri xiriir kuu soo bandhigto, maxaad ku samaynaysaa?
Mayda anu walaalkay waa midkaa camal weli makaa qabalan, kaas ninka rag waa inuu shaqaystaa kolka hore, kadib anu aaminsanahay inuu ninka xiriir samayn kara iyo waxyaabo kaleba.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay. Su-aasheena aan ku weydiinay toddobaadka waxay tahay, gacmaha biniaadanka shanta xub ee gacmooda qofka uu leeyahay waxaa ku jirta mid awood badan. Waa tee farta ugu awoodda badan faraha?
Anu fartaana oran karaa, farta suulka ku xig.
Mar kale aan kugu celiyo, shanta farood ee qofka waxaa jirta mid awood leh.
Shantaa farood fartaas waa tee?
Suulka.
Sawirka.
Dee waxaa isiri dee malaasaa ugu awood badan. Saasaa isdhe marka.
Hambalyo. Hambalyo, wad guulaystay, ka waran dareenkaaga?
Wallahi waa ku faraxsanay inaan ku guulaysto, anoo filinaynin inaan maanta ka qayb galaya in kaleba. Waa ku faraxsanay.
Aad waa mahadsantahay.
Adikaa mudan.
Aad waa mahadsantahay, kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn iyo Hiiraanweyn Media.
Aba waa ku dhawaay.
Soo aragtay kasoo qaybgalka barnaamijkeeda?
Wallaahi wanaag u arkaa anigoo ah Cumar Bulshaawi.
Cumar, waa ku mahadsantahay kasoo qaybgalka barnaamijkan. Ka hor intaan su-aasheena toddobaadka ku weydiinin, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Muddooyinkan ugu dambeeyay ama toddobaadyadan ugu dambeeyay, maxaad la yaabed magaalada ku aragteen?
Wallaahi layaabkii ugu weyn waxaa waaye layaaba dhammaan taas daaci Bilan oo madaxa noo saaran free ah comment ku dhigle intaan ka salaama dhammaantood, walaasheen intaan ka salaama daaci Bilan.
Daaci Bilan maxay u qabatay ragga?
Wallaahi wax weyn waa haddii aa faqiir aan runtaa sheegaarin, waayo faqiir horta waxaa la dhahaa faqiir qof waxba haysan maan, waayo faqiir qof wax haysto oo noloshii dibiri kara waa. Waayo gabadhaas intaa ka salaama, walaashay waa reer comment dhiilan, intaa ka salaama gabadhaas, kor ha loo qaado, waa walaasheena weyn waa.
Marka waxaa leedahay raggii faqiiriinta la yidhi la guursan moraal bay siisaa.
Haa, saasaa dhihi lahaa ani ahaan.
Intii arrinta faqiir yaa la guursan ee soo baxday, xidhiidhadii aad lahayd waxyaabaha saameyn ku yeelatay?
Wallaahi saameyn weyn oo ku yeelatay haddaa loo fiiriyo, waayo gabdhihii faqiir marka la dhaho faqiir ha guursana diliila waa marka la dhaho dawaa gabdhaha waa iska jeclaansan yihiin, waa iska qaateen qaar gabdho qaataa jira, laakiin dadna way soo laabteen, waayo daaci Bilanaa joogto maano iyadaa soo yeelisay wixii dhan.
Aad waa mahadsan tahay. Su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jira laba wadan oo ka mid ah 54-ka wadan ee qaaradda Afrika lama gumaysan weligood. Labadaa wadan waa kuwe?
Oo laba qaaran la gumaysan?
Laba dal oo ah Afrika ku yaalo la gumaysan.
Ani ahaan waxaa dhihi lahaa Libiya iyo Ethiopia.
Hambalyo. Hambalyo, wad guulaystay, bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi dareenkay waa ku faraxsana, waayo su'aal aa lii weydiiyey, alxamdulilah waa ka jawaabay, Ilaahay maxad iskale.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan abaa.
Waa mahadsan tahay, kusoo dhawow Hadiyadda Hiiraanweyn iyo Hiiraanweyn Media.
Waa ku dhawey.
Sidaad u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijka?
Aad ugu faraxsanahay maanta inaan kusoo qayb.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan ku weydiiyo su-aal kadisa, toddobaadkan magaalada maxaa kugu yaab badnaa eed la kulantay?
Toddobaadkana waxaa igula yaabka badnaa la kulma waxay ahaayeen micnaha in oo micnaha bajaajliyada ayakoo micnaha oo xaqooda u doodaya in xabad loo daro, taasay ahayn toddobaadkan waxa ula yaabnaa.
Shiidka magaalada laga sheegayo maku soo gaadhay?
Shiidka, shiid miyo waa la dareemayaa, geesna waa ka dareemoynaa, geesna ma ka dareemoya, marka waa kaa.
Haddii lagu dhaho dalka madaxweyne lagaaga dhigay 24 saacadood, naftaada maxaad u qaban lahayd?
Aniga ani nafteeda wax dhan ma qowle, dadka leex u qowla.
Way naftaada wax u qabaa haddii lagu dhahdo.
Oo nafsadaantii wax u qabaa, nafsadaantii waxaa samayn lahay dabaqyaa dhisan lahaa, waa kaa. Quraacdana waxaa ka cun lahaa micnaha Jarmalka, qabadan Ingiriiska ka qaban lahay, cashadan Ruushka ka cun lahaa, halkaas maalin 24-kaas waa raaxaysan lahaa, inta ka dambaysan shacabka waa u raaxayn lahaa.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha aan doonaya inaan ku weydiiyaa waxay tahay, sheeg saddex shay oo aad arki karto laakiin aanad qaban karin.
Maxaa dhahay?
Saddex shay oo aad arki karto laakiin aanad qaban karin marnaba.
Saddex shay miya mise hal shay?
Waa saddex shay oo aad arki karto oo aanad qaban karin.
Waa arki karaa, haa, cirka. Cirka waa arki karaa, mana qaban kari. Hawada waa arki karaa laakiin ma qaban kari. Sida saddexaad maxaa waaye? Hooska. Hooska waa arki karaa, mana qaban kari laakiin.
Waa mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay, laakiin siad ku garataa?
Wallaahi waa cilmigii lay kaastano, waa kaa.
Hambalyo, waad guulaysatay, ka hore dareenkaaga?
Wallaahi aad ugu faraxsanay maadaama aa u guulaystay diid.
Soo dhowo.
Waa dhow.
Aad waa mahadsan tahay, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn iyo Hiiraanweyn Media.
Waa mahadsantahay, waa ku dhow aad iyo aad.
Sidaad u aragtay kasoo qaybgalkaaga barnaamijkan?
Aad baan ku faraxsan runtii, maasha Allah, waa ku faraxsan.
Muddooyinkan ugu dambeeyay ama toddobaadyadan ugu dambeeyey, maxay hayeen waxyaabihii kuugu yaabka badnayd magaalada kala kulantay?
Wallahi horta magaaladan oo ku cusubahay, waxyaabo badan oo iga yaabina waan arkay. Laakiin waxaan oran karaa waxa ugu muhiimsan ee iga yaabay wuxuu ahaa yacni jaamka magaalada ka jira oo qof walba meeshii uu ka soo gaaro uu ka maray waddada, taas ugu yaab badnayd.
Magaalada waxaa la yidhi wax la yidhaha shiid baa ka jira. Shiidkaas ma ku soo gaadho, dadku saameeyey ma ku jirtaa?
Shiidka waa maqlayay, laakiin dee kolley magaalada ma ku noolahay, khasab magaalada hadduu qof ku nool waxaan ku lahaa wax walba magaalada ka dhacayan oo ka saameynayaan. Marka alxamdulillah ima saameyn, Laakiin waan dareemaya magaalada kuleelkeeda wuu soo gaaraya aad iyo aad.
Waa tahay. Su-aasha toddobaadkan aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay, waxaa sheegtaa qof ay hooyada iyo aabaha dhaleen oon haddana walaalka ahayn adiga.
Qof hooyada aabbaha dhalay walaalkay ahayn? Su-aashaas kun jeer aan maqlay ama aniga ahay.
Sidee markaa?
De aniga hooyadii baa dhalay, dhashay, aabahani wuu dhalay, walaalkiin walaal iskuma yihi, saasaa umalaya inaad tahay. Marka anigina haa umalaynaya.
Hambalyo kule, waad guulaysatee.
Waa mahadsan tahay.
Ka waran kasoo qaybgalkaaga barnaamijka iyo dareenkaaga aragtiya?
Waan ku faraxsanahay runtii. Waa markii horeysa waxaan ku rahdaa TV ka soo muuqdo ama halis ku guuleysanay, marka aad baan ku faraxsanahay. Waa mahadsantihiin.
Adiguna sidoo kale soo dhawo.
Waa mahadsantahay.
Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn iyo Hiiraanweyn Media.
Waan ku dhawa walaal, mahadsantay.
Soo aragtay kasoo qaybgalka barnaamijka?
Aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo weydiinka iyo jawaabaha.
Waayahay, dhalinyarada magaalada ku nool baad qayb ka tahay. Toddobaadkan magaalada maxaa kugu yaab badnaa?
Wallahi waxaa ugu yaab badnaay yaraantii hadda.
Haa, maxaa kugu yaab badnaa muddooyinkan?
Wallahi waxaa ugu yaab badnaay waagigaa yaraa. Marka waxaa dhahay 9 sanaa jiraa dhahe. Marka gabdhaha la soo saa isku weydiinaya, gabdhaha la soo gaar. Marka gabadha marka aniga kabiir noo ahayd, meeq sanaa jirtaa la leh? 9 sana tahay inta iyada dhe. Marka taasaa ugu yaab badneed.
Marka dumarku daal weyn necbi maad ka wadaa?
Aad iyo aad haa, laakiin ragga xaqiiqdooda ka hadlaan waxaa waaye, laakiin mushaarkood ma ka hadlaa, ayaga jeebkood oo ka hadlaan.
Markaa ragguna waxaanay ka hadlin mushaarka, dumarkuna daada.
Aad iyo aad, taasaa ugu yaab badneed.
Waayahay, muddooyinkan waxaa la yidhi dhalinyaradii shiid baa magaalada ku qabtay, lacag la'aan baa jirta. Lacag la'aanta ku soo gaadhay?
Bismillah, zaa'id. Aniga waawe baaba iga dhigta baan male shiidka wax saa iga gal baaba shiidka waaye, aad iyo aad.
See looga bixi karaa shiidka?
Wallaahi madaxweynaha inuu lacag noo qaybay le bis. Madaxweynaha dhalinyarta waxaa leeyahay shiid magaalada weli mar laa fahanti. Marka waxa u gorid masii waxa uu diran marta ani waxaa dacwo ka ahay shirkadda Hormuud. Marka waxaa waaye $1 waxaa ku shubanaya qad iyo MB ah, adoo qof la hadlin 10 qofood adoo la hadlin magac go'e. Oo yaraa adiga 10 qofood, sagaal qofood caadi waa mugtay, laakiin hal qof aa la hadlay mashaqada kusoo diray. Marka waxaa leeyahay dhalinyarta dhammaantood Ilaahay noo maqan, dad walba waxaa waaye way tashteen, aniga Ilaahay noo maqan aan leeyahay, shiidka Ilaahay naga saaro.
Aad waa mahadsan tahay. Su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa shan ka mid ah suuradaha Qur-aanka oo ka bilaabma alxamdulilah.
Magacyada waa okay, suuratu Faatixa, suuratul Faadir, suuratul ams alxamdu maano.
Alxamdulilaahi bay ka bilaabmaan.
Alxamdulilah, suuratul Faadir, Faatixa, suurata kale saddex ay dhiman mano. Suuradda kale waa ii maqan tahay, waa labadaas ahaaya.
Aad waa mahadsantahay isku daygaaga, soo dhawow.
Waa dhawa walaala, mahadsantahay.
Agaag saaxiibayaal, waan rajaynaya dabcan in aad aad ula dhacdeen xiisaha iyo xamaasadda goonida ee barnaamijkan toddobaadka uu watay. Filashadiina qaarkiin su'aalo badan oo maskaxdiina iyo iimaankiina ka guuxayay ayaa ku jirtay weydiinteena toddobaadka oo halkan lagaga jawaabay, halka qaar kale oo tijaabada maskaxdiina ku guuldaraysatayna ay ka jawaabeen saaxiibadii hadiyadaha kala duwan qaatay ee barnaamijkeena kasoo qayb galay. Dhammaan bahda Hiiraanweyn Media isku duuban, barnaamijkan lamida toddobaadkan kiisa intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya Adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.